Asxaabta ku xiran Waaberi Media, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii cusbeed Libin Jacayl, qaybteedii 28aad. Miskiintii Falis ahayd ee dareenkeeda in ay caddaysato u dhaqaaqday waa tan loo tashtay oo meel dhexe loo fadhiyo, balse iyada in nolosheeda kula midowda Yaasiin waxay u ekeyd mid aan farxad badan ka muujin. Marnaba ma aysan inkiri karin jacaylka ay Yaasiin u qabta, haddana dhinaca kale cabsi ayaa hareer socotay, waxayna wax badan iska weydiinaysay sida gurigan ay iyada yagleelatay uu ku noqon karo mid waara oo farxaddii la jirta. Ilaaha ayaa garan, waxayse aad u hubtay in tallaabta ay qaaday aysan marnaba soo dhoweyn in marxabayn kaga heli doonin waalidkeeda, balse waxay isu sheegtay in talada ay Alle saarto, wanaagna ay rajayso. Khashimayste markiiba waxa uu teleefoonka ka wacay darawalkii uu horay ugu sheegay Qadar. Isla markiiba waa ay isku afgarteen inuu halkaa iyo Afgooye u kaxeeyo, waxayna si tartiib ah ula socday Falis iyo Yaasiin baabuurka ay la socdeen oo uu wada ka ahaa Nuuradiin oo ay Yaasiin saaxiibo ahaayeen. In cabbaar ah ayay magaalada Wallaweyn ku dhex jireen, balse markii dambe ayay waddada cagta saareen, waxaana si qunyari ku jirta u daba socday baabuurkii Qashimayste oo sidii hore loogu sheegay wax badan ka dambeeyay si aan looga shakin, balse waa uu ku qasbanaa inuu daba cararo iyada oo uu Nuuradiin si xoogan u kaxaynayay baabuurka. Haddana Qashimayste iyo baabuurkii uu la socday marnaba ma aysan luminaynin fursadda si ay u gaaraan baabuurka uu waardiyaha ka yahay Qadar. Laf ahaantiisa xilli hore ayaa uu soo istaagay Baar Ismaaciil oo ahayd halkii lagu ballamay inuu ku sugo si aan looga shakin ayuu wax yar ka fogaaday isbaarada meesha taalay, waa uuna la socday xilliga hadba meesha ay soo marayaan. Wixii la isdaba socdaba Yaasiin iyo Nuuradiin oo baabuurka qaybta hore ka fadhiyey marnaba kama shakin baabuurka soo daba socda oo aan marnaba ogoleen inuu ka hormaro. Waxaase ugu dambeyn lasoo gaaray isbaaradii Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye oo magaalada Muqdisho u jirta 30 kilomitir dhinaca koonfureed. Qashimayste iyo Qadar waa ay isu muuqdeen, waana ay isu baaqeen. Si fudud ayaana loo sii daayay baabuurkooda, maadaama darawalka wada aad looga yaqaan waddada uu maalin kasta ku safro. Waxa uuna u tegay Qadar oo uu ku yidhi: "Waa ay wada dhan yihiin, mana dhicin in ay iga shakiyaan." Qadar aad ayaa ugu mahad celiyey. In cabbaar kadib ayaa waxaa la soo daayay baabuurkii ay Fali saarneed oo xagga Xamar u dhaqaaqay. Iyada oo farxad lagu wada qoslayo ayay mar keliya wax walba isbedeleen kadib markii Qadar uu baabuurkii ku horgooyay baabuurkiisa, islamarkaana inta uu soo degay bastoolad la baxay oo uu ku amray in baabuurka ay ka soo degaan. Falis oo markiiba garatay in cidda baabuurka hortaagan uu Qadar yahay ayaa wadnaha loo dhaafay oo cabsi darteed lugaha jareeyeen. Haddana la iskama indhatiri karin oo inta ay amarkii qaateen ayaa lasoo wada degay, balse Nuuradiin ayaa dhinacii ciidanka u cararay. Qadarna ma garan cidda carartay inuu ahaa darawalkii baabuurka, waxayna Falis iyo Layla ay gadaal ka mareen. Yaasiin oo markii uu arkay in Falis ay cabsi ka muuqato ayuu ku yidhi: "Yaasiin, isdeji macaanta, waxba nagama qaadayo." Qadar oo ku soo durgayo ayaa yidhi: "Qadar, haya nacas, waan ogaa in aan maalin ku heli doono. Yaa maanta iga kaa celinayo? Nafta meesha ay kaaga bixi lahayd ayaa taagan tahay." Yaasiin: "Waxba ha ku booteen bastoolada, naftayda kaagama baqayo, doqon yahow." Qadar: "Saax geesi ayaad iska dhigaysaa. Haye Falis, waxaa carartaba soo maanta kuma hayo, laakiin adiga iyo aniga xaafadda ayaan ku hadlaynaa, dhaqso xaggayga u soo soco." Falis naftii ayaa qabatay, waxa ay samaysana ma garanaynin, waana hubtay in Qadar uu iyada cid uu kaga cabsanayo aysan jirin, waana ay ka baqaysay inuu xabad ku rido.
Sidii ayay xaggiisa ugu soo dhaqaaqday iyada oo aayar u soconaysa. Markiiba waddada ayaa isku xidhantay, baabuurtii xagga Xamar ka timid iyo kuwii ku socday halkii ayaa la isugu soo xoomay. Qadar tanna uma jixinjixayo. Yaasiin ayaa ku qasbay inuu jilbaha dhulka dhigo oo uu madaxa saarto labadiisa gacmood. Sidii ayaa uuna yeelay, waxa uuna la dul yimid bastooladii uu siday oo uu madaxa ka saaray. Yaasiin markaan waa isdhiibay, waxaase markiiba ku soo baxay ciidankii halkii fadhiya oo mar keliya hubkooda xagga Qadar u jeediyey, kuna amray inuu wiilka laba tallaabo ka durqo, sidoo kalena uu hubkiisa dhulka dhigo. Balse waa uu ka madax adeegay, waana lagu kari waayay inuu hubkiisa dhulka dhigo, walow uu labadii tallaabo ee la faray uu ka durqay Yaasiin oo markii uu fursadda helay xaggii ciidanka u cararay. Qadar sidii ayaa uu u madax adeegay. Taliyihii ciidanka oo ahaa nin deggan ayaa ciidankiisa ku amray in aan wax rasaas lagu ridin, wuxuuna u sheegay in uu hubkiisa soo wareejiyo, sidoo kalena wixii dacwo uu qabo loo qaadayo iyada oo aan dhiig dhicin. Sidii ayaa uu ku qancay Qadar oo uu hubkiisa dhulka dhigay, sidoo kalena uu gacmaha madaxa saartay, sidiina jeebadda loogu dhajiyey. Waxaana dhammaantood loo kaxeeyey xaggii saldhigga degmada Afgooye oo ugu horreyn markii la tegay Qadar iyo Yaasiin laba qol lagu kala xiray, intii kalena oo ay Falis ku jirtayna la yidhi bannaanka fadhiista, balse in aysan bixi karin loo sheegay. In cabbaar markii halkii lagu wada sugnaa ayaa Qadar la soo saaray. Markii la weydiiyey waxa uu wiilka ku dili lahaa ayuu Qadar isaga oo xanaaqsan ku yidhi: Qadar: Taliya, ma ahayn in midkaan iga celiso inuu duni sii joogo, ma istaahila, nafta ayaan dhaafin lahaa. Taliya Nuur: Maxay tahay carrada intaan la eg ee aad u qabto? Bal ii sheeg muxuu kaa sameeyey? Qadar: Taliya, waa mid saaqid ah oo nolosha ka dhacay, waxa uuna naga soo xaday gabar oo uu soo kaxaystay. Taliya Nuur: Ma intaa oo keliya? Qadar: Taliye, waa ku sidee? Ma wax sahlanaa in gabar reerkeeda laga xado oo la iska soo kaxaysto? Taliya Nuur: Ka waran haddaan isaga aan soo saarno oo aan waraysanno? Qadar: Taliya, muxuu kuu sheegayaa? Maanta adiga ayaa iga qabtay maaha, xagga sare ayaan geyn lahaa. Markiiba waxaa la keenay Yaasiin oo uu taliyaha weydiiyey. Taliya Nuur: Haye, magacaa? Yaasiin. Yaasiin. Taliya Nuur: Ninkan ma taqaan? Yaasiin: Haa taliye, waa markii saddexaad ee uu isoo hajuumayo, mana aqaan waxa uu iga maago. Qadar: Ma taqaanid waxa aan kugu haysto? Meeshaan waa laga bixi doonaa, sidaad iiga badbaado aan aragno. Yaasiin: Taliya, waad aragtaa sida uu iigu cagjugulaynayo. Taliya Nuur: Aamus Qadar, adiga wax war ah kuuma furna, keliya su'aasha aan ku weydiiyo ka jawaab. Qadar: Laakiin taliya. Taliya Nuur: Aamus, waa amar. Imaqal Yaasiin, ma jirtaa in aad Qadar walaashii soo kaxaysatay? Yaasiin: Taliya, maxay tahay soo kaxaysatay? Gabadha waa gabadh weyn, waana israbnay. Kadib dhib badan oo ay ninkan ku qabtay iyo isaga oo xurriyadda ka qaaday, waxaana isku raacnay in aan isguursanno, waana soo mehersaday, haddana waa xaaskayga. Qadar markii uu intaa yidhi, Yaasiin ayuu ku booday oo ceeji derbiga la saaray oo si dhib badan looga fujiyey, waxaana lagu amray in Qadar la xiro oo qolka loo dhaadhiciyo. Asxaabta ku xidhan Waaberi Media, la socda Jimcaha dambe hadduu Eebbe idma qaybtii kale ee 29aad. Isku daya in aad sii sheergaraysaan. Mahadsanediin.